Sidaad ogtahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya wuxuu bilaabay in dalka uu ka xoreeyo Al-Shabaab, tusaale ahaan oo kale, inuu la dagaalo musuq maasuq oo kale, inuu muujiyo isku duubni isaga iyo wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaraha. Arrintaas miyaysan kuu muuqan in madaxweynaha uu wado dadaal dheeri ah oo ku aadan in dalka uu xasiliyo?
Waxa la yidhi, ma qof wuxuu damacsan yahay mise ficilkiisu wuxuu sheegayo? Anuu ficilkaan ka hadli karaa, laakiinse de qofku wuxuu yidhi wax weyn iguma fadhido. Marka Shabaab dagaalkaa lagu bilaabo, laakiinse meel maynaan gaadhin. Waa ko tan ah dad soo galo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii wixii oo dhan isku duuban oon musuq maasuq lahayn. Haddaan in yar ka idhaahdo, waxaad arkaysaa waxa weeyaan hadalku madaxweynuhu ku hadlayo iyo ficilka ka socda waddanka isma laha. Tilmaam baan kaa siinaya, walaal. Madaxweynuhu markuu joogo magaalada Jimcaha intiisa badan isagaa masaajidka madaxtooyada ka khudbadeeya. Waxaan dadku isweydiiyaan, waxaan masaajidka uu ka sheegayo iyo waxaan suuqa ka socda iyo dowladdiisa ka socda isma laha. Markaa ma Ilaahay baa riwaayad loo dhigayaa? Soo maad garan? Markaa tilmaam baan ka soo qaaday. Musuq maasuq ha la daayay buu leeyahay. Musuq maasuq ma dhacayo. Waxaan ognahay raashinkii iyo saanadii ciidamada inay dad gaara lagu siiyey qandaraas oo qiimihiina kor loogu kiciyey ciidamadii. Taasi waa kow. Ta labaadeen ognahay waxa weeyaan in maalan la leeyahay waa loo siman yahay meesha safaaradaha la magacaabayo iyo safiirada la magacaabayo, waxa weeyaan dad gaara ayay u badan yihiin ee Soomaali oo dhan dadkii kartida lahaa ma mathilayo. Marka waxaa dad fara badan isleeyihiin, madaxweynuhu muxuu uga xishoon laayahay inuu masaajidkii Ilaahay intuu istaago waxaan dhab ahayn maalin walba ka sheego? Ma Ilaahay baa riwaayad loo dhigi karaa? Ma malaa'igtaa riwaayad loo dhigi karaa? Ma islaamnimada riwaayad loo dhigi karaa? Marka madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa, Soomaalina waxay ku leedahay, Ilaah baan kugu dhaarinay, masaajidka ciyaarta iyo riwaayadda ka dhaaf. Haddii kale de waxaa iman doona in qof walba wuxuu malaysto u moodayo runtii, taasina islaamnimadii kasoo horjeeda.
Waad og tahay baarlamaanka Soomaaliya beelo beelo ayaa lagu soo galay, laakiin aragti ayaa jirta oo sheegaysa in beelaha Dir iyo Digil Mirifle ay taageeri doonaan mowqifka ah in dalka u yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, maadaama ay markii horeba aysan faa'iido ku qabin xilalkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo ay tixraacayaan 4.5. Aragtidaasi makusoo gaartay?
Waan maqlay, laakiinse xaqiiqiyan umaan qaadan. Haddaynu dhuuxa abbaarno, halkaynu qolofta ka abbaaranan su-aashana, waxa weeyaan waar haddii la leeyahay laba reerood ayaa madaxweynihii iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii kala qaadanayay mar qura mooye, laba jeer mooyaane ama mar qura mooyaane intii Soomaali xornimada qaadatay, waxa weeyaan dadka magaalada Xamar degan waxa u badan dadka la leeyahay ama waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed ama dadka la leeyahay waa Hawiye afka baan ku dhufanay. Intooda badani waxba kuma qabaan meesha. Madaxweynuhu hadduu noqdo reerkooga iyo haddii kaleba waxba kuma qabaan oo way wada balanbaleen runtii marka la sheego. Marka haddii la leeyahay reeraa wax noqonaya, marka waxa weeyaan qaran waxba ma noqonayo weeyaan. Haddii la leeyahay nin baa reer magaceegii wax ku noqonaya, reerkii oo dhan naf kama helayo, dadkii kalena hadalkoogaba dhaaf. Marka qof maaha, su-aashu maaha reerkeebaa ra'iisul wasaare ah, gobolkay ka yimaadeen. Waa kartiday leeyihiin, iimaankay leeyihiin, qabashadoodu maxay tahay, kalsoonida dadka ma ku qabaan, waddankooga ma ku kalsoon yihiin, markay khaldan yihiin ma qiran karaan? Su-aalahaynu u baahannahay in laga jawaabo waa kuwaasi. Laakiinse haddii la yidhaaho labadan reer awalba waxba kumay qabina way raaci doonaan, u malayn maayo inay sidaa iyagoo isku duuban meel wada mari doonaan, walaal.